Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee biri qorshuhu ahaa in uu ka qabsoomo xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa, Muqdisho. Hase ahaatee, fariin loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka iyo senatarada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagu wargeliyey in furmashada fadhiga uu biri ka baaqday golaha, lagana dhigay 19-ka bisha Sebteembar oo ku beegan bartamaha toddobaadka soo socda, sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furaya fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu jeedinaya khudbad uu kaga hadlayo waxyaabihii u qabsoomay dowladda muddadii uu baarlamaanka fasaxa ku jiray. Si kastaba, magaalada Muqdisho waxaa aad loo hadalhayaa inuu jiro dhaqdhaqaaq ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la xiriira mooshin ka dhana xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Xilli Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre wax laga weydiiyey arrimaha la xiriira mooshinka jira ayaa sheegay haddiiba ay jiraan qof ani iga mudan xilhaynta xukuumadda in baarlamaanka ay fasax u yihiin. Lama ogase xildhibaanada Golaha Shacabka sida ay u hirgelin doonaan xilka qaadista iyo mooshinka ay ka wadaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.